Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee La Dagaalanka Musuqmaasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Sharm el-Sheikh ee Masar uga qayb galay shirka caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Shirkan oo ahaa midkii sagaalaad ee ay isugu yimaadaan dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa Soomaaliya waxay u ahayd markii ugu horreysay oo ay ka qayb gasho, waxaana suurtageliyey Guddoomiye Abukaate Xamuud oo ku dadaalay inay Soomaaliya kasoo muuqato fagaarayaasha ay isugu yimaadaan dalalka hormaray ee ku guuleystay la dagaalanka musuqmaasuqa. Abukaate Xamuud, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa intii uu shirka socday waxa uu kulamo duceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii shirka kasoo qayb gashay, waxaana uu iga warbixiyey ujeedada shirkan.
Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa sharaf weyn u ah in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ku matalo shirkii sagaalaad ee dowladaha qaybta ka ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee Qaramada Midoobay, shirkaasoo maanta ka dhacayo waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Sharm el Sheekh, kaasoo Soomaaliya ay qayb ka noqotay sanadii aan soo dhaafnay 2020 bishii December, isla markaana bishii sideedaad 14-keedii ee sanadkan 2021 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa ay ku soo bandhigeen caasimadda Muqdisho. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa kuna matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkani in aan dib u soo celino calankii ay ku lahayd 190-ka dal ee Qaramada Midoobay ee gaar ahaan ee ku Midoobay la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa Ilaahay mahadiis, wuxuu inoo socon doonaa hal toddobaad, toddobaad kadibna waa lasoo gabagabayn doonaa. Soomaaliya kaalin aad u muhiim ah ayay ka qaadatay, waxaana ku faraxsannahay in calankii Jamhuuriyadda dib loogu soo celiyo kulamada noocan oo kale ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo igmaday in aan muxuu ahay guddigani ka dhigno sidii ay ku gaari lahayd Soomaaliya dowlad wanaag iyo hufnaan iyo isla xisaabtan. Waxaan inta rabaa baaq inaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iska kaashadaan la dagaalanka musuqmaasuqa, hay'ad walba meesha ay joogtana ay kaga kaalmayso dowladnimada sida loo dhisi lahay.
Guud ahaan caalamka, toddobaadka caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa laga xusayaa, iyadoo ujeedadu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelin ku saabsan arrimaha musuqmaasuqa iyo ka hortagga. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.